Kulankan oo ahaa mid baaq loogu dirayay madaxda dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha guurtida iyo aqoon-yahanada ayaa lagu qabtay guriga madaxtooyada degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ulajeedka kulankan ayaa yimid kadib markii dad barakacayaal ah ay soo gaareen degmada Garbaharey, dadkan oo ka soo cararay duqeymaha lixaadka leh oo ay ciidamada dowladda Kenya u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidamada Kenya ayaa burburiyey ku dhowaad 10 xarumood oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay dadka deegaanku ku adeegtaan iskulana xiriiraan, ceelbiyoodyadii dadku ka cabayay iyo sidoo kale xarumihii caafimaadka ee ku yaalay tuulooyinkaas. Mas'uuliyiintii kulankan ka hadashay ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaaraan dadkan ay dhibaatadu soo wajahday waxna ka qabtaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaahaygi maanta meeshaan isugu kaana keenay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan salaamhayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo maanta meeshaan isugu timid. Maanta meeshaan waxaa isugu yimid, waxaa isu keenay dhib baa isu keenay, dhib jiraa isu keenay, dhibkaasoo ah mid beryahan oo dhanba jiray, horeyna aan ooga hadalnay, mar walbana aan ka hadalno, inuu sii kordhahayana aad mooddo wax kusoo yaraanaya hadalkanaga aysanba jirin. Kenya waxay ku jirtaa dagaal Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Soomaaliyana way ogta Kenya inay la dirirayso, bad iyo biriba way kala dirirta. Badday hadda ku mashquulsan yihiin madaxda Soomaaliya, birigii baa ka daran. Dadka baadiyaha deganaa ama tuulooyinka deganaa jiif iyo joogba waa loola diriray, ayada oo loo adeegsanayo wax aan jirin iyo argagixis aan cayrsanaynaa, argagixiso aan Kenya ahayna inayna jirin aan horeyna u sheegnay, haddana aan sheegayno. Waxaa dhacday dadka reer miyiga ahaa oo xoolo jiratada ahaa oo taleefanadooda lacagta dadkoodu ay ugu dirhayeen in ayagoo lacagtii ay taleefonka ku jirto meel ay wax ka gataan ay waayeen oo gaajo u baqteen. Shirkadihii in kolka horeba lagala diriray oo ateenooyinkii la dumiyey, ceelashii inay xoolihii u aroorsan waayeen oo meeshii ceel oo xooluhu ay imaadaan iyo dadku ay imaadaan ba la bartilmaameedsanayo. Kenya dagaal xun oo ahli ah oo Soomaali la dirir ah oo maxaan ku idhahdaa ita aan la aragoo la maqal bay yay nagu haysaa. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa. Sideed intaan anigu hadda garanayo, sideed meelood oo Kenya duqaysay oo ateenooyinkii ay ka jartay oo dadkii deganaa ay soo barakaceen oo qaar Baar Dheer ay u jabeen, qaarna Garbahaarey duleedkeeda hadda looga hortegahayo oo laga soo wado baan ogna. Soomaaliya inay moog tahay ma aha, way og tahay. Badda markay ku mashquulaysa birigaaba ka daranoo dadka babaqtinayo abaarta iyo colka uu isugu darmaday, inay bad horta ay u soo jeesteen ay dadka biriga lagu laynhayo ay ka hadlaan, waxay u diideen anugu ma garan karo. Anoo ku hadlahayo codka ururka haweenka gobolka Gedo iyo degmadiisa iyo degmooyinka oo dhan, annagu waxaan aragnaa Soomaaliya inay iska indhatirtay dadka shacabka ah oo xaduudda lagu laynhayo, ateenooyinka la duminhayo, burburinta dadka lagu hayo. Kenya dagaal bay usoo xaydatay, ma ahan waxeedu maxaan ku irahdaa ita wax caadi ah maaha. Hadda way soo dhaaftay, sidii hore way soo dhaaftay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan maanta isugu nimid oo xarunta gobolka Gedo ah inaan ka hadalno shirkan jaraa'id. Waxaan u qabanay inaan ka hadalno dhibaatada na soo gaarayso dadka shacabka oo annaga nala degan oo gobolka Gedo iyo nawaaxigiisa ah, ateenooyinka laga jajabinayo, maxaa hayto iskoolada iyo isbitaalada sida Faafaxdhuun oo kale laga jajabinayo, caruurtii geeleydii iyo arigii iyo lacagtii ugu jirtay EVC-ga oo ay ku shaqaysan jireen, iyo dadkii is ogaan waayey, kuwii safarada ahaayoo ka tegay ama Baar Dheer ka tegay ama Ceel ka soo baxay ama Garbahaarey ka soo baxay is waayeen, si ateenooyinkoodii dhulkay ateenooyin ku lahayn loo jajabiyey. Waxuu hadlahayeen inay jibin. Arrintaasna ay suubisay dowladda Kenya ay suubisay, taas oo aan isdhihi karno arrimo kaley ka wadataa. Waase waxaa weeye Soomaaliya may taqaana ma ogin, namana taqaanee, annagu dad dekanadiisa aqoon waaye ama iloobay ma nihin. Waxaan marka leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, waa in ay ka dayso dhibka ay ku hayso oo dadkii oo abaara oo labadii sano sanadkii gugii iyo dayrtii ayna gobolkan Gedo roobabku ay ku yaraayeen, dhibaatada ay ku hayso Kenya oo dadkii ku waxeen oo dadkii soo hamayaaqeen oo dadkii biyihii iyo baabuurtii markaan u rarnay aan weynay, reer walba caruurihii iyo hooyooyinkii iyo maatadii aan weynay meelay ku kala aadeen oo ku kala lumeen. Arrintaas waxaan leenahay cidna uma qodno, ceelna uma maqno, waayo ma lahan maamul goboleed aan ku tashanayna male, dowladdiina waxay ka ogtahay male. Marka Ilaahay baa Gado u maqan baan leenahay, Ilaahay baa Gado u maqan. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaanu ka baryaynaa inuu madarna keeno.
Kenyana waa iska celinaya. Haddaan wax kala weynana, annagaa dhibka ay ku haysa ka tuuriyeynayna, oo annaga dumarkaa iyo carruurtanadu waa tuuriyeynayna. Haddana waxaaban sii socdaa duleedka Garbaharey baan sii maraynaa, oo waxaan u soconaa biyo. Dad carruuriya maato soo habayaaqaysaan baan biyo ka horgeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaato jirta awgeed baan iskugu nimid. Dhibaatadaasa waayahan oo dhan bana haysoona jiidanaysay. Dadka badanaana uusan madaxa kor u qaadaynin oo xaaladda jirta asagoo arkayo uu ka aamusnaa. Waan aamusni weynay, hadda waan aamusi weynay. Dhibaatadana haysay bannaanka inoogu timid, bannaanka inoogu timid. Xaalad adag oo khatarteeda leh ayaana haysato. Abaar Ilaahay aan u tala saarannay oo Ilaahay uu naga dulqaado wayna haysataa. Dagaal iyo daandaansi ay Kenya nagu wadana wayna haysataa. Kenya wayna haysataa. Kenya AMISOM nabadgelyo dalka Soomaaliya u joogaa la moodahayay. Dagaal qarsoon oo Soomaaliya ayna arkaynin bay Kenya nagula jirtaa, bay nagula jirtaa. Waxaa weeye shacabka haddaan nahay koonfurta Soomaaliya degan, haddaan nahay Gedo ilaa koonfurta ka soo rogaata xuduudda Kenya, haddaanu deegaankaas joogno, Kenya waana daandaansanaysaa. Khatarta maanta ay ku jirta dadka Soomaaliyeed oo xuduudaha degan waa mid aan la arag oon la maqal, loona dulqaadan doonin, loona dulqaadanaynin, mana loo dulqaadan kara, mana loo dulqaadanayo. Sababtooy tahay, haddii qofkii shacabka bannaanka ku badbaadi waaye, haddii ninkii xoolala jooga xoolihii ku badbaadi waaye, haddii ateenooyinkii oo dhan ay jartay, hadday ceelasha biyaha bartilmaamadsanayso, garaacayso, hadday diyaaradihii adeegsanayso, waxaan dhowrannaa waa beeshay. Waxaan dhowran karnana ma jirto. Dab lama shidi karo. Dadka reer miyiga markay reer guurto yihiin aqalaha reeri waayaan, bacaha roobka iska raran jireen oo inta geed ku dallaalamaystaan hoosta ka geli jireen. Bac guduudan ma arki karaan, diyaaraduhu waa duqaynayaan. Kii tooshka utoo geela kaxaysanaya waa duqaynayaan. Kii dab shidanaya wax karsan lahay nafti haysa waa duqaynayaan. Kenya waxay u soo dhigatay ummadda gumaadkeeday u soo dhigatay. Daris baan moodaynay, waa xaq dhowraynay, darisnimaan ku daynayna Kenya. Kenya waxaa waa saacaddan hadda laga bilaabo ma xaq dhowrayno, darisnimana kuma daynayno.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan baan salaamayaa. Salaanta Islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta waxaa loo qabtay dhibaato ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo ay ka soo gaarsiisay dowladda Kenya, oo sanadihii ugu dambeeyeyba ku socday duqeymo aan meelna ku salaysnayn oo ay la beegsanayaan dadka shacabka, hadday isgaarsiin tahay, hadday isbitaallihii tahay, haddii ay ceelashi tahay, haddii qof geel jir ah uu shah meel ku karsan lahaa diyaaradda ay dul taagan tahay madfacna ay la dhacayso. Diyaaradaha waxaa loogu talagalay cadowga inay la diriraan, Al-Shabaab ay la diriraan, ay duqeeyaan meelaha ay degan yihiin, laakiin ma ahayn in, maxaanku dhahay, dadka shacabka ahaa ay duqeeyaan, ay burburiyaan goobihii isgaarsiinta, meelihii haweenka lagu umulinayay ay burburiyaan ma ahayn. Taas waxaan u aragnaa marka Kenya inay tahay Soomaali la dirir, dagaal Soomaaliyeed oo ka dhan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Kenya haddii ay u malaysay in aanu gudan doonin waxa ay noo geysanayso, saddex jibaar baan ayaan ka aari doonaa hadduu Ilahay idmo. Kenya intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, saddex cadow baa saaka haysato, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo. Cadowga koowaad waa Kenya, kan labaad waa Al-Shabaab, kan saddexaadna waa abaar. Saddexdaas midna waxaa ka midna qaban. Kenya waxaad dhahdeen haddii la hadlo, maxaan ku dhahay, baddiba yaasaan ah, oo dagaalka saaka gobolka Gedo Kenya ay ku wado oo wax walba ay ku burburinayso, waxaad uga aaminsan tihiin ama baddi la dhahaa. War baddan Soomaaliya iskale, dadka la burburinayana Soomaaliya weeye, waddanka lagu soo duulay Soomaaliya iskale. Dowladdana waxaa u tihiin ood u xukuntaan dalka iyo dadka aad xukuntaan. Geedaha, maxaan ku dhahay, ma xukumaysaane, dadka aad xukuntaan waa dadka la laynayo, waa dadka abaaraha ay dhammaynayaan, waa dadka Al-Shabaab ay dhammaynayaan, waa dadka Kenya ay diyaaradaha usoo qaadatay. Waxaan leeyahay dowladda, maxaa gobolka Gedo ka takooray gobollada kale? Intaasoo mashaariic baa laga fuliyaa.
Maxaa annaga hal mashaariica noo diiday? Maxaa noo diiday wasiirba Allah ka dhigay qofna soo booqdo?
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa salaamintiin dhammaan khiyaarta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladdan. Aad baa idin salaamhayaa. Salaam kadib, wixii laga hadli lahaa waxaa ka hadlay ninkii nabadoonka aniga iga horreeyey. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye dhibaatada haysata ummadda ku nool gobolka Gedo ama Jubbaland saddexdeeda gobolbo, khaas ahaan gobolkan hadda annaga aan joogno Gedo, way diyaaradaha Kenya sida gaarka u bartilmaameedsadaan. Dowladaha hadda caalamka ninkan uu la hadlay horey bay u ogaayeen, dowladda federaalka waa og tahay, waxba lagama qabanin. Dhibaatada baryahan dambe waxay ku soo badatay gobolka Gedo, xuduudaha meesha ay Kenya kala leedahay. Inta goobooda hadda la tirinayo waa maqlayseen: Faafaxdhuun, meesha la yidhaahdo Weelgaras, meesha la yidhaahdo muxuu aha magaceedii Cabdiqayr, iyo meelo kale hadda aan magacooda kor ka xasuusanin oo fara badan bay asbuucyahan duqeeyeen. Dad badan bay ku laayeen, xoolay ku laayeen. Waxaan hadda anigu baaqa u dirahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, beel caalam iyo ajinabi iyo waxaas dalkan waxba kama gelin. Wixii ka mas-uula dalkan Ilahay ka sokow waa adinka. Labadii sano iyo barkii aad jirteen weli ma maqal Jubbaland adinkoo imaaday. Mar baan maqlay Kismaayo meelahaasaad tagteen. Gobollada kaloo Soomaaliya gobol aadna saddex jeer iyo laba jeer ku noqonin ma jirto. Shuruucda iin diiday inaad timaadaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe inaad timaadaan, dastuurka miyayna ku qornay in la yimaado? Haddayse ku qoran tahay, sababta loo diiday maxay tahay in la imaado oo la arko baahida iyo waxyaabaha ka jira? Haddaad Axmed Madoobe ku haleynayseen oo Axmed Madoobe aad u caraysnaydeen, Axmed Madoobe waa taqaanaano, waa nin cadow ahoo dhulka gaar u haystay. Waxay marka tidhahdaa Soomaalidu laba daqsi muxuu ahaa, daqsi intii laba isaga dhiibto ku dhintaa. Idinkii Axmed Madoobe iyo Jubbaland wixii idinka dhexeeyey waxaa ku baaba'ay dadka shacabka ahaa.
Hadday maamul tahay, hadday odayaal yihiin, hadday nabadoonno yihiin, hadday ururka haweenka yihiin, waa uun dhib waxa naga qaylisiinhayo. Waxaa weeye maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay waxaa ka jiro gobolka Gedo oo dhibaatada ah oy Kenya nagu hayso. Waxaa jira abaaro xun oo baahay baa jiro. Ninbaa wuxuu yidhi inta ka guuray meeshiisa abaar noqotuu qolo kale u dega. Wuxuu yidhi qoladii baa la dirirtay. Wuxuu yidhi wahankii abaartii ka daran waxayna yeeleen waraaba aan yur garan baa reerkan maanta weerara ee wadeecaa la weynow intaan kala wareegayn. Waxaa weeye maanta abaartii wahankeedii waxaa nooga daran colaada Kenya ay nagu hayso. Hormuud waa isha keliya oo dhaqaalaha oo dadku ku tiirsan yahay dal iyo dibadba. Qofkii maanta qofkiisa xoolo jir yahay lacagtu u tuuraa, waa soo hadlaa, war halkaasaan joogaa buu dhahaa. Lacagta halkaasaa looga diraa oo lagu nooleeyaa. Kii dibadda jiro oo dibadda jiro, war Hormuud noogu soo tuur bay dhahaan. Waxaana sabanta bixinhayo dowlad noo ah oo maanta aan ku tiirsannahay waa shirkadaha isgaarsiinta oo leh xawilaadaha sida Hormuud oo kale. Way nagala dagaashama, 10 goobood oo Hormuud leedahay baabi'iyeen oo dhulka la simeen. Dadkii oo moobayladii lacagtii ugu jirtaa meeluu aada waayey. Meelaan dadkanagii kala xiriirna soo hayaamay baan waayna. Gurmadkii aan fidin lahayn meelaan kala hadalnaan weyna. Waxaan leenahay oo ku baaqaynaa, Kenya waa naga dabahari lahadee hana daysana ma taqaane. Kenya lama ana diririn, af baan weli ka hadlaynaa, darisnimaan xeerinaynaa, muxuu ahayte wax walbaan xeerinaynaa. Kenya daandaansiga ay wado oo dhaqaala la dirirka ha aragto dowladda federaalka. Dowladda federaalka ma waxay xukumi geedaha dadkeeda markii la dhammeeyo?
Ma geedaha iyo ciidday xukumi hadduuna xildhibaankii u dhashay gobolka ka hadlaynin, hadduu kii kaloo Soomaali ahoo damqinaysa soomaalinimada uusan ka hadlaynin, hadduusan madaxweynihii ka hadlaynin, hadduusan ra'iisul wasaaruhu ka hadlaynin? Bakool gobolka muxuu ahaytay Koonfur Galbeed kormeer buu hadda ku maray ra'iisul wasaaruhu. Gada ma ku jirta miyaa? Ma Kenya nadaa baan dhahnaa, aan idinku darmana ee nadaabad iyo biri waxaad qaadanayso qaado oo nadaa miyaan dhahnaa Kenya? War soo dalka Soomaaliyeed ka mid ma nihin? War maxaa inaa aragtaan idiin diiday dadkiina iyo shacabkiina iyo ilihii dhaqaalahoo la duminaya iyo waxaan ku tiirsanayn? Annaga dowlad hormuud baa noo ahayd, shirkadaha isgaarsiintaa noo ahaa, nolosha aan ku tiirsannahay. Dowlad kuma tiirsanina, waxaan ku tiirsannaha jeebkanaga iyo noloshannada iyo isxilqaankanaga iyo wadajirkanaga. Intii bay nagala dagaalamaysaa, sababtoo ah meesha aan ku tiirsannaho lacagaha naloogu soo diro waa shirkadaha. Waxaan ka hadalno abaarta isku gaarsiin iyo gurmadka waa ayada. Ayadii bay la dirirtay, shirkadihii bay duminaysaa, ceelashii bay duminaysaa, isbitaaladii lagu carari lahaa oo iyadu waxay dhaawacda la geyn lahaa. Waxay la dagaashay inay burburiso isbitaal aan weyno, meelay naagu ku dhashay inaan la waayo, waxaasoo dhan. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Gedo. Annagoo ah haweenka gobolka Gedo, waxaan leenahay dowladeey, dhirta iyo ciidda xukumi maysaane, dadka inta hartay ha la badbaadiyo, intii dhammaatayna waa dhammaatay.
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Shirkan maanta halkan iskugu yimid, ummadda iskugu timaaday, hadday urur dhallinyaro tahay, hadday urur haween tahay, haddii maamul yahay heer gobol iyo heer degmo, haddii odayaal dhaqan ay yihiin, dhammaan waan salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaanu maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalna dhibaatada gobolladan Jubbaland hadda laysku yidhaahdo. Markii laga soo bilaabo Diif inta xagga ka jirta nalama qabto, open weeye. Moobeeladeeda waa lacagaha lagu shubtaa, waa maxaan ku yidhahdaa, waa lagu kala sariftaa, waa lagu kala maamusaa. Dadkeeda biyihii bay haystaan, waxay haystaan maxaan ku yidhahdaa, baraagaheedii waa u dhaqan yihiin, caadi baa loo yaa ka jirta oo dhaqankii abaar bahaa jirtay, laakiinse noloshi waa caadi. Laakiin markii Diif laga soo bilaabo iyo Khadiijo Xaaji inta ka dhexaysay, wax allaale wixii baraaga ahaa oo ku yeelay ama ateenooyinka maxaanku idhahdaa ee lacagaha lagu kala shubanhayay waa la baabi'iyey. Waxaan u malaynayaa si aan xogta aan ka hayna Ceel Waaq bas ayaa ka jirta. Khadiijo Xaaji waa la baabi'iyey, Laanqurac waa la burburiyey, Xiis Uguur waa la burburiyey, meesha la yidhaahda Cawsqurun waa la burburiyey, Gariley waa la burburiyey, Toosiga madaxweyntii ku taalla waa la burburiyey, tii xagga ka jirta oo Diif xigtayna waa la burburiyey. Saan xogta aan ku hayna waa sagaal ateeno weeye oo dadka baadiyaha joogan ama lagala xiriiri jiray ama lacagaha loogu shubi jiray ay ku sarrifan jireen.
Anoo ah odayaasha dhaqanka, magacaygana la yidhaahdo Axmed Ciise Cali la yidhaahdo, waxaanu saaka meeshaan iskuunanu ka hadlaynaa waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa wey. Waxaanu ka hadlaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ee ogtahay, adduun weyne oo dhan og yahay, oon daandaansi dagaala oo dowladda Kenya ummadda Soomaaliyeed ay ku waddo, xaduudaheeda ay ku waddo, dhaqaalaheedii ay burburinayso, gaar ahaan sida gobolka Gedo oo kale oo xaduudda lala Kenya. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, ayadoo wakhti kululoo abaara lagu jiro, dowladda Kenya inay garaacayso ilihii dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalahay meeshay ka helaysay, dadka reer miyiga ah meelihuu iswax ka helahayay, hadday ceel tahay iyo hadday tahay Isgaarsiintii. Runtii dowladda Kenya muddo hadda waxaan umalayn 10 sana laga jooga waan ka hadalna sida xaqiiqadii ah ilaa waqtigaas iyo hadda waxay garaacaysaa dadkii xaduudaha deganaa oo reemiiga ahaa.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray kulanka gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Garbaharey, Aadan Maxamed Cabdille.
على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Waxaan u malaynayaa shirkan jaraa'id maanta dadka waxaa isugu keenay wax xanuujiyey oo ah duqaynta Kenya oo indhala'aanta ah. Duqaynta Kenya oo indhala'aanta waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ha joojiso Kenya duqaynta dadka Soomaaliyeed ay ku haysa, ha joojiso. Intaa kadib dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa 2000 iyo hadda inta ka dhexaysa dowladun baa la soo dhisahaye. Gobolkan Gado iyo ummadda ku dhaqana magal unbay ku tahay, waynuu sacabyaansayn beri. Dowladda Soomaaliyeed ee sacabka waa ku daalnay, nala soo gaaro. Waxaan kaloo leeyahay Kenya marmarsiyada ay meesha ku soo gelaysa waxaa weeye Al-Shabaab oo cadow aan la diriraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa marmarsiyadaas meesha inay ka baxdo oo Shabaab geedku galab aan ooga dabagalno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ciidankan gobolka inay qalabayso oy tayayso. Shabaab waa jamhad, jabhadna kaydkeeda wax la yaqaano oo la tilmaami kara weeye. Maalin wax ka badan oo wax kugu ridi karaan ma leh. Annagaa cayrsanayno, annagaa geedgeed oga dabagelayno, annagaa ballan qaadayna bil gudaheed inaan kaga sifayno gobolka kagana saarno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ciidamada gobollada kala jooga ay u tayaysay oo ay u qalabaysay in ay gobolka Gada ciidanka joogto u qalabayso si aan isaga afjarno cadowgan ugu habsaday. Waxaan kala ka codsanaynaa dowladda gobolkanoo abaar baa ku degtay, abaarta ku degtay in ay bal horta dad u soo dirto inay arkaan, inay soo boqdaanna waa ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.